Waxaa la sheegaa qisa la soo guuriyey, gabar yaroo ahlu Madiina ah baa geeriyootay baa layidhi. Markay geeriyootay, ilan waxaad adduunka noolaataa waad dhiman, adduunka waxaad joogtaba kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri unbay dhadhamin, ama saalix noqo ama daalix noqo ama madaxweyne noqo ama shacab noqo ama dumar noqo ama rag noqo, malakumadu ma dhadhamini. Gabadhi hadday geeriyootay oo la xabaalay, waxaa la sheegay shay muhim ah baa qabrigii lagu aasay. Marka waxaa la codsaday baa layidhi inay qabrigii la qufo, shaygiina laga soo bixiyo. Waa qisa mashhuura oo la yaqaano. Markaasaa waxaa la yidhi meeshii baa la qufay, waxaa loo tegay baa la gabadhii oo dab lagu shidayo, nacuudu billaah, la cadaabayo, si maaragtay daran loo cadaabayo. Waa lasoo kala cararay, gabadha hooyadeed baa loo imaaday. Ilaan camalkaadi maad qabriga kula kulmi. Hadduu xasan ahaa fa xasan, camal wanaagsan haddaad la imaan jirtay, camal wanaagsan maad aakhira ugu tegi. Haddaad xumaan samayn jirtay, xumaanta unbaa qabriga kaaga horeysa. Hooyadeed baa la weydiiyey, waxaa la gabadha maxay samayn jirtay, maxaa dhaqan u ahaan jiray? Wixii dhaqan ku ahaan jiray maad qabriga kula tegi, wixii dhaqan kuu ah adduunkan unbaad qabriga la tegi. Waxay tiri gabadha laba shay baan xasuustaa bay tiri, waxa ugu weyn oo qaban jirtay. Kow, gabadha waxay ahayd baa dadka wax isku dirdiro, namiimka waxa loo yaqaano, fulaan baa saayir, fulaan baa saayir, fulaan isku dirdirkaasi ka shaqayn jirtay. Waa midda labaadee dahaarada iskamayn sugi jirin, dahaarada iskamayn sugi jirin, iyadoo dahaaro la-aanay iska tukan jirtay, ihmaamayn siin jirin, yacni wax weyn oomayn arki jirin. Labadaas shay baan xasuustaa bay tiri. Dahaaradii marka maxay ku dhaxal siisay? In qabriga lagugu cuno, in qabriga lagugu cadaabo, nacuudu billah. Dahaarada iska soo sug, oo wixii maaragtay dahaarada ku saabsan oo axkaamteedii iyo cilmigeedii iska soo sug. Markaa kabacdina weysadii si fiican u weysayso, kabacdi salaadaadii markaad tukanaysa khushuuc, salaad arkaanteedii iyo khushuucdeedii la ilaalinaya noqo. Wa ilaa haddaad intaa la imaan weyso, waxaad noqon caamilatu naasiba, mid shaqaysanayso haddana Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn unbaad noqoni.